Waar dagaal Isaaq geli mayne, waxay doonaan ha sameeyaane. Tuurna kabaad sheegaysaa, dharka ha kala baxaane, ha la iska daayo. Waa kuwii inqilaabay isagoon xukunkii dhammaysan labadii sane kumeelgaadhkaa. Markaa nimankani maanta waxaan u sheegayaa, haddaa isdhaqaajisaan Habar Walay waa ay maqlaysaan oo shantaas sano naga cashar carshaysaan, wallaahi iyo bilaahi baan ku dhaaranayaa in kaaruu idin mari doono. Birta waxaan ahay inaan laydinkaa islahayn. Mucaaradada waa la ogolaya, afka ha ka hadashaan, afka waa ka hadli kartaan oo
Maya, buurtii baan fuulayaa usoo maana anna buurtii umaan fuulaya, ciidamadii umaan dilayaa iyo ciidamadan fataalaya iyo garaca baa noqonayaaye dee dargarooba inaadan.
Iikaadi miyow, iikaadi. Mucaaradada afka waa lagu ogolyahay, mucaaradada afka ah.
War Xuseen oo hadalka soo dhib Xuseenow.
Haddaad qori qaadato ood xabad
Waaye ninkaasad ku xigaysaa Waay.
Waadhe, haddaad xabad riddo ood qori qaadato, waadhadee, wallaahi iyo bilaahi waxaa kugu dhaca inaad odhan doonto Ugandhana gale reer Xisow nacay agtiini inaad Ugandha geli. Annagu waa
Nacay agtiinii waa kee? Qabiilka maanta Somaliland odhan kara waa ka baxayaa ama waxa weeye waan dagaalamaya, waa kee?
Adiguba waad ii qaatay qorigii.
Ninkaa Bokorna uu mahadsan.
Maalmuudka gal haddaba kingiyo maanta lama raadsan ninkaan u dhiibaynaa adeer muudka gal.
Adeer, runtaa laysu sheegayaa. Abokorna wuu ku mahadsan yahay runtaa uu sheegay. Wa runtaa laysu sheegayaa, mar laysu gaban maayo. Ciddii isdhaqaajisa platform mucaarada afka ah waa lagu ogoliyey, ama Kulmiye ka dhex hadal ama ka soo dhex hadal kaa, waa lagu ogoliyey. Laakiin haddaad isdhaqaajiso, waxaa igu ballana heedhade inaad Ugandha gasho. Waan ka baxay.
Waaye Garxajis meelo waan kuu dhiibayaa in ninkaa Dhulbaantaa ka yar horreysiye inaadeer bal siidaa galada.
Inaa Dhulbaanto barnaamijkeenu de maba quseeya, iska ku dhe. Dhulbaanto maxaa isku keen jira? Maxaa khaldanaya Xuseen?
Walle bal waaye ku socda.
Maxaa Dhulbaanto ordoo dee ordoo Mareexaankaaga iyo Majeertaankaaga Dhulbaantaha kala qabsada
Bal
Waa walaaladooda cusube, waa walaaladooda cusube daadee.
dee.
Garxaajis Maanow, Garxaajis Maanow, bal laba ere ha yidhaahdee, laba ere ha yidhaahdee daabal laba ere ha yidhaahdee.
Xuseenow, inaad nidaamka horta inoo ilaaliyo. Meesha Somaliland baa ku wada hadlaysa. Xuseenow, ma iska degnaa inaad mise waxbaad naga
Wareedha aniga ii dhiibay.
Waaye wad, waaye hadal, hadal, waaye hadal.
Garxaajis inaad maadira joogi, ninkaasi laba ere ha yidhahdaa iska baxee.
Inaad waxba ma odhanayo, muudgala meeshan riwaayad lagama rabay. Horta meeshan horta dhegeysta.
Soo dhaweynaysaan sii.
Horta meeshan Xuseenow inaad qolka
Garxajis meelo hadal inaad muudka naga gala dee, muudka naga gala siidaa bal Garxajis meelo.
Nidaamka meesha inaad ilaaliso. Horta meeshan waxaa ku dooday dad reer Somaliland weeye. Qofku doono, qofku haba ahaado ama qabiilku doono ahaado, amba ciddu hadday dadkaa Somaliland degan ee mabdiga iyo qadiyadda Jumhuuriyadda Somaliland aaminsan, qabiil kasta yihiin iyo cid kasta yihiin baa horta meeshan ka hadlaya. Waxa weeyaan dadkan kale dan umaan gara waxay indhaadaygooda de waxay kasoo doonayaan. Anigu yarkaasun baan mid leeyahay hadda hadlayay elaa waxbaan samaynaya. Waniga horta buurteena la iska fadhiistay inta ciidantigan afar askari madaxa lagaga istaagay, inaadan waxba may hayn. Inta ku dhimatay baa ka badan mudaharaadadii ka dhacayay Jumhuuriyadda Somaliland ee Muuse Bixi gacantiisa uu ku dilay. Bal hadda eeg adigu, laakiin malaa waad dhooy leedahay oo caqli iyo garashada adaa yare. Dad badan baa ku sugaya oo kuu diyaarsan oo beerka u jiifa
oo ku ilaashanaya.
Oo adiga dhakadaada iyo madaxaaga ilaashanaya. Inaad Xuseen iga dhex geli oo leeyaa madaxun markaru taagay oo hadlay. Somaliland baan kuu sheegaya. Somaliland intaa la jooga 94-kii laga soo bilaabo weli reer baxay oo meel fadhiisto reer Sheekh Isxaaqa miyaad aragtay? Walaa Habar Jeclo, walaa kuwa kale, walaa Subeer Awal, walaa Arab, walaa Ayuub. War meeshan lambar baa yaala, malaa ina yar baa tahe. Hoos ka sii baa jirta. Annaga hoos ka siiba, hoos ka sii baa nagu sugutay, hoos ka sii. Af Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa waa qaran baa la yidhahdaa, waa qaran. Laakiin cidda shaqaysanaysa ee wax samaynaysa ee dadka waxyeelaysa ma taqaana. Waa kuwan hadda midida la cararayay xaafadaha rasaasiinaya oo kale oo qowlaysato. Nin markaa aqoon la'aan baa ku haysa, bahal baa adiga kugu maqan, isma dhaadsanid. Waxaan leeyahay xalwadii iyo biskuikiina nici markaad basatay ee ina Cigaal iyo Musabix iska daba qabsadeen ayaa dalka iyo dhulkaba mudday Subeer Awal. Muhiimaddu waxa weeye Somaliland anigu in layla yeesho, dadkana la yeesho waan ogolahay Somaliland. Laakiin waxa weeye firiqfiriqdan inaadeer deyn baa kuu taalla, haddaan kuu sheegayaa deyn fara badan baa kuu taalla. Anigu waxaan ku odhan lahaa waar xorriyati qowlku waa la ogolaya, afkaa ka hadal, caagadaha tuur, shaanida soo tuur, joornaalka wax ku soo qor, bees samee, afkaaga ku ciilbax ciddaad una iswacay.
Quraarada ku jira inaad nin guri daara ku jira jido. Ha, marka anigu kuma sii faahfaahinaya. Wax kule waar deyn baa kugu maqan, lambarka 94 leedaad deyn baa kaaga maqane. Waxa weeyaan is ilaali oo aayar afkaaga hayso, oo yaan tina lagu sameeyo kale lagu kugu dhicin, oo yaan kii xilligan cilmigiisa waayey ee hadda aabbihii ka dhex raadinaya Somaliland ee markii lasii tilmaamo cidu ku maqay baa la garan waayay. Ma Arab, Habar Awal, Habar Jeclo, Ayuub, Toljecle, Marya Calool yay ahayn ciidan militariya. Marka inaadeen is ilaali oo cagta dhigo. Aflagaadada waanu ogol lahay, cayda waanu ogol lahay, hana ammaanin, nacay isu aflagaadee, ciro cay, halkaa doonaysa ka xidho, cidna kugu iman mayso. Laakiin wax kale inaad raas dhaqdhaqaajin baad ku jirtaa. Anigu weliba ku digo, nin weyn baan ahay. Idu waxa la idinkuna waa ogtihiin, waxa la yidhi dee fulaxantiisa ma mooga inay wax idinku maqan yihiin, waa ogtihiin, oo dareeska la isku soo bedeshay oo waxa weeyaan xaafadaha loo soo dhacayay oo waxa weeyaan barkimada qof ku jiibay oo labada daasoodee dahabku islaamaha ugu jiraba inta laga qaato loo dhan ciidankii qaranka qaatay. Markaa maanta adaa guri quraarada ku jira, adaa meeshan in badan ku shaqaystay, adaa meeshan waxa weeyaan ka xaydhaystay. Saacaddaa hadday bilaabtana waxa ma hayo, ma garanaysa? Qof daboo dabad ay ku fadhiisanayaana ma jiro. Waa nabaddu haynaga badnaata niyow. Wixii hore aad qabtina waanu kaa cafin, aadna waa kuu salaamaya.
Garxajis maana uu ku darso raggani. Waxaan ku weydiiyey goormay mucaarad horta ku dhawaaqayaan? Miyadoon imaka biyo iyo birba loo kala bixin bay durba mucaarad ku dhawaaqayaan? Miyaan yaab ahayn?
Haa, me iminkaa bay sii dhiibanay leeyihin buurtan gelaynaa.
Wararkeeda dhibaatada jileeca waxa ka koowa mataqaanaa ninka ragi eg waxaanu inay dadkanu ay maata yihiin oo aanay ragna aqoon, rabbina waxba ka aqoon, oo aanay garaabayn. War maanta iyadan komishinkii qaranku ku dhawaaqin, dowlad la soo dhisin, waxbaba aan la hubsan ayaa maanta waxa weeye intii yaraydeeda magaranaysaa laysu dirdirayay xogogii. Xogtii marka la helay baa waxaa la soo saartay calankii Soomaaliya, Awdal State, taayira gubid waaye. Maxaad berrina samayn? War muhiimaddu waxa weeye, war dadka kalaad ficil tusasaa, ummadan kale ee reer Somaliland ee intaa is haysatay ee waxa weeye intaaba noolay ee intaaba waxa weeye taladaada qaadanaysay ayaad waxaad doonaysaa inaad riwaayad ula timaado. Wallaahi naqaskaa la iska xidhaya oo samawaatigaa la isugu xidhaya amaawiirtu markay soo baxdo.
Oo madaxaagaa la ilaashanaya, madaxaagaa la ilaashanaya.
War min waalay nin Xuseen Muse Yurubow, war annagu inaadan war heedhe, war Somaliland yaa been loo sheegi? War inaadan laqiisu horta yaan been laysu sheegin. Horta mid baan ii sheegaya.
Macalankii Soomaaliya soo saareen.
Bismillah.
Wallaahi waa sheeko cajiiba, ku soco.
Horta i dhegaysta. War inaadan waxanu dee waa ka dirdiray. Midda labaad, annaga waa nalcaaya. War annagu beel Habar Jecel la yaabaanay, dagaalna waa ku jirnaa, halkaana waan joognaa, ciidan qaran waana lagu soo jebiyey, waanu adkaysanay, farteedana Muuse waanu ku aasnay. Inamada yarar ee dhalinyarta maxay isweydiinaya maalintii la codeynayay? Ma soo aastay? Waanu aasnay. Macnaha Somaliland danu maaha. War ninkaa annagu Subeer Awalna umaanaan haysan. Waa nin Jamhuuriyadda Somaliland ku kibray, ku takrifalay, siduu doono ka yeelay. Maa in inta qori lagaga qaban lahaana cod baa lagaga qabtay. Maantana isagaa ku khasban. Statementigiisii aniga hadda waa laysoo diray. Khudbadda uu jeedin doono aqbalaadda sida uu u jeedin doonaa waa si qurux badan. Somalilandna saasay ku soconaysaa. Ninka dheer ee wax samaynaya annagu ma garanayno dee, ma dadka annagu Hindi ma nihin, Chinesena ma nihin naadeer. Haddama garata, dalkanna waa la kala waa la wada leeyahay, sharci baa lagu wada leeyahay. Haddii sharcigu gacanta ka baxdana dee ninkii baawar badan unbaa dhulku ku fadhiisanaya inaadeer, wuxuu ku qabsanaya, ma garata? Haddii anigu Somaliland waxaan ugu maahmaahay waa nin dukaan haysta. Dukaankaaga markaad furato waxa weeye gabadhii kuu soo gashay waxbaad ka iibinaysaa, imsaa waa ka. Laakiin haddii dukaankii intan dabadda ka soo istaago aan ku idhaaho shacabkii meeshayga wax iga iibsanayay, dukaankaa waxaa yaallaa waa free, ka soo qaata, dee ninkii xoog albaabkaa la jebinaya, ninkii xoog badan unbaa wax ka soo qaadanaya, waa la isku dili, nin walbana gambarkiisaa lagu fadhiisan naadeer. Haddama garata? Marka nin aan baawar iyo awood iyo quwad, dhul baaxad, tiro aan lahaynow, war sharcigaa kuu danee, sharcigaagaa raac. Ma raaci weydi sibishii habaryartaa la aadniyow Yaa laysbaryaya? Annagu dhul baabanu deganay, gebi qiiq baa naga baxaye, olol baa naga baxaye, maxaa naga galay annagu?
Abubakar oo ka fadhiisa Yara gala.
Xaqaasaanu taaganay. Adaa 19 tuuba kugu socota, adaa hablahaagu xaragoonayaan, adaa saa u maraya, saa u laafyoonaya, adaa Hargeyso Washington haysta. Yaad u dardaar werin markaa? War ninkaad ugu dardaar werinaysa xabad iyo ka imanaya, ka imanaya, waa kuma? Waa kuma? Mindi baanu nahay niyow, se Chinese baanu War Somaliland sharci bay ku shaqaynaysaa.
Buurta kale buurta kale jeexan buurta kale Buurta kale jeexan
Beritolaa lagu dhawaaqayaa weliba.
Waxa Abubakar ku leeyahay, Abubakar wuxuu ku leeyahay, Abubakar wuxuu ku leeyahay buurta kale jeexan baan gelayaa ee waxa weeye afka kale haysa.
Meel la galaba ma laha taasi.
Warsiilkiisa ha galo niyo, bal ninka wax samaynaya ha galo niyo.
War bes waa Jooji, jooji niyo, jooji.
Ninka War annagu Arab baaba
Hablana way nugula jiraan meesha. Hablana way nugula jiraan. Abukarow, hiidkiyuu ku gaadhin, hablana way nugula jiraan. Bilfadlan hawshana hoos u dhiga. Laba erey un baan odhanayaa oo waane ah niyow. Reerkaa horta la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, Awal dhammaantii annagu Awal ismaanaan haysan. Haddii doorasho lagu jiray iyo haddee mucaarad ahaydba, annagu reer ismaanaan haysan. Annagu maamulka meesha ka talinayo cid weliba ku jirtay, Garxaajis ka mid ahaa, Habar Jecle ka mid ahaa, Muuse Bixi ka mid ahaa baa lays haystay. Doorasho inoo qaban inoo qaba iyo maxaan ku dhahay qaban mayna, taanu doonaanu dhigaynaa unbay sheekadu ahayd.
Waar inankiisa ka cararay markusa.
Ha Ha carareeda, hadduu soo qabsado soo qaba, haddii kalena iska daa. Marka niyo horta reerkaas mid baan idiin sheegaya, Abukar iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku rahday, Xuseen Muusowba. Horta reerka Awal la yidhaahdaa wanaag bay naga mudan yihiin, ixtiraam bay naga mudan yihiin. Ilaa suldaankoodii baa raacay, maxaan ku rahdaa, ee isbedel doonka, ilaa maxaan ku rahdaa fanaaniintoodii, abwaaniintoodii, hadday wax kasta noqdaan isbedel doonka ay la socdeen. Sidaa iyaguba Muuse Biixu arkeen bay dadka Somaliland oo wada arkeen. Horta reerkaas wanaag bay naga mudan yihiin. Horta reerka magaranaysa horta afka ha laga daayo. Xabad xabadda halkan soo gashay ee xanuunsantay ee magaranaysaa ee waa la helayna, magaranaysa ka cadhootayna, waxaan leenahay bilfadlan iskuul tag, 3 bilood baa u yar, mucaaradada ku soo baro ta dhibka leh iyo taan dhibka lahayn. Markaa taan dhibka lahayn baad insha Allah qaadan doontaan. Taasna taasaan kale waxaan kaloo idiin sheegi waxaa kaloo idiin
Horta inagu xaqiiqdii baynu ognahay inaad reeg haddeer inagu qol baynu joognaa, qolal badan baa furan.
Dabcan inaad dabcan, laakiin inaad reerka iyaga reerka iyaga laakiin inaad
Wixii la doonaa inaad horta dhegeyso, wixii la doonaa inaad iga sheegaya. Eg eg eg.
Reerka hala Ku soco.
Eg, horta dhegeyso. Warna inaadeer horta mid dhegeysta. Nin anigu dadkan aanu sheegayaa, war platformkan TikTok dad waalan way soo gelayaan, waxay doonaan way sheegayaan. Daa anba waan waalanay. Anigu waan ogahay xaqiiqda iyo dhabta dalka ka taagan. Subeer Awalna inaan ahayn, Garxajisna inaan ahayn, Habar Jecelna inaan ahayn, Arabna inaan ahayn, Samaroonna inaan ahayn, Dhulbahanta aan ahayn. Dhulbahanta soo Dhulbahanta maaha maanta Somaliland kama tegin oo qori uma sito, waa kaa de. Inaadeer manipulate baa lagu sameeyey janis, dadkiisi baa la dhex yimid, dowlad meesha ka talinaysa ayaa waxa weeye dowladdii sideedii ay sida ay rabeen u samaysa. Dadna waa lagu cadaadinayay, annagaana lagu cadaadinayo, lalahaa war nimankaas waa kawa, ha halkaa ha lagu bajiyo oo ha la yidhaahdo halkaa dagaalun ha ka galeen Somaliland, halkan ha lagu haysto. De inaadan caqliyadaana waa layska qabtay. No way, ma samayn kartid waxaa wixii shalay laga soo baxay waa laga soo baxay.
Waana lagu Waana lagu fahamsanaa.
Waxaana waxa fiican, war waxaana waxa fiican in tacliin iyo barasho laga qaato.
Dabcan.
Tacliinta iyo barashadu waxay tahay warinamadan haddeer ka hanjabaya ee halkan ka hanjabaya. Anigu lama hadlayo Arabka. Arabku dee anigu waaban yaabanayba, Arab la celcelin laayay, Arab oo waxa weeye gebigiisuba Ilaahaygan ku dhaartay dhibica oo hadday qayliyaan xitaa qayladoodu aan stadiumka iyo maxay tolo Axmed Dhagax dhaafay baaba waxay doonayaan ba inay social media yaan waan ka qaylinay.
Hayna kala Qaybinine balukaadi.
Miyuu waalin
Inaad kadaa, kadaa in adeer kadaa.
Soo mar walba qaylinaya ma qayladooduba ma dhaafas nin oo naga daaniyo.
Inaad ha xanaaqin, inaad ha xanaaqin kadaa.
Adna meesha inagu waalin.
Ha xanaaqin, kadaa.
Yar aan ku darsaday inaadeere.
Inaad aan yaro dhamaysto ninkaas aan yar yara daayo waan kuu dhiibaya.
Waaba dhegeyso inaadeer.
Adaa ku xigay. Sugin
Waaba dhegeysan, maanta loo hadlaysa mar hore waa ka baxay meesha.
inaad mabaan hadal Inaad mabaan hadale bal yara kaaydi bifadlan aan kuu dhiibayaa.
Talabaana ku xigoo sugdee ninkaasi hadle.
Laba erey baan odhanaya inaad ereyso. Inaad waxa weeyaan horta anigu intaas umaan kaga baxaya, wax kale ma odhanaya. Waxaan leeyahay un reerahan afka ha laga daayo, arrintu sidaa ha ku dhammaato. Doorashadii waa la kala helay, bahashana ma garanaysaa qofkii ma garanaysaa dhibaataysan dee dhib qaba ayna soo gala mooyaane korkay nooga hafowo. Ka warrama natiijada, maxaa lagu kala badiyey, imise kala maraysaa? Warkaysiiya, ku soco.
Okay, inaad in yar ma ku darsadaa inaadeer?
Ku soco inaad adaaba.
Ra'yigayga caadiga. Horta marka hore 3 7 sannadood baan xilka anagu ka degnay ka hor. 7dii sannadood xilka ka degnay weli maxaafid baan nahay. Reerka maanta weli xilkiisii haya ee maanta jooga, hadday maanta noqdaan mucaarad, iyaga cerka roob ku og. Ninkii laga dheeryaho cerkaa soo dumiyo, taasaan ka hadlaya. Laakiin reeraha kale ee aan xilka haynin ee Arab leh.
Ee Ayuub leh, ee Samaroon leh, dadka faraha laga qaado. Iyaguna laftigooda haddii doona sidii Garxajiskoo kale ay noqonayaan. Marka waa in la soo dhoweeyaa. Waxay aad shalayta ka cabanayseen ba iyaba ka cabanayaan. Waa in la soo dhoweeyo, la yidhaahdaa war in maarase ka daayo, xila loo magacaabaa oo waxay ka cabanayaan laga loo sameeyaa dee dhaahin iyo waxay ay tirsanayaan.
Waana cabasho salmiya waa loo ogoliyey, laakiin cabasho salmiya waa loo ogoliyey, laakiin maanta waxaa la eegayaa inay baxaan.
Intaa taasaan ku dhaafaya. Laakiin ninka dhegeyso, dee dhegeyso, ninka hore madaxweyne usoo noqday ee shalayto madaxweyne ahaa, ee anigoo shalayto 7 sannadood ka degay oo iminkana 5 sano wixii ka dambeeya ma garanayo, 5 sannadood oo soo socotana muxaafid noqonaya. Haddaan dowladda dhaliilo, anu de wixii dhaliishumaan dhaliilayaa, waxaan dhaliilaya. Laakiin muxaafidnimo ninka kursiga maanta ku fadhiya ee weli aan xilkii wareejinin hadduu yidhaahdo haddaan calan qaadanaya, war calanka qaado. Dadku waabay kaaga horreeyeen meel calanka.